Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaraddaasi. Wafdigani ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Boorama mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana isla maanta wafdiga iyo mas-uuliyiinta horkacayay ay si wada jira u soo kormeereen seerayaasha ay wasaaraddu gacanta ku hayso iyo beerta ay leedahay wasaaraddu ee ku taala duleedka magaalada Boorama, gaar ahaan dooxada Camuud. Waxaana wafdigani ugu horeyn uga warbixiyey howlihii u qabsoomay muddadii uu joogay xilka isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, waxaana uu sheegay.
Beertanan joognaa waa beertii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, khaasatan waa beertii kobcinta dhirta. Wasiirku baryahanba saad la socoteen waxay kormeer ugu maraysay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Saakana waxay nagu soo gaadheen wafdiga wasaaradda deegaanku gobolka Awdal bay ku sugan yihiin si ay u arkaan seerayaasha dowladda wasaaraddu ay leedahay, beerta Camuud khaasatan, iyo seerayaashii kale ee iyaguna aan soo marnay ee ku yaala maxaa beerta wasaaradda agteeda ee magaalada u dhowey magaaladu gaadhay, si aanu u xalinno beeraha iyo fiditaanka magaalooyinkiisa soo gaadhay iyo kormeer noogu timiday. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Awdal. Shaqada wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal waxaan mar walba heegan ugu jirnaa sidii aan isbeddelkan cimilada iyo bilicda magaalooyinka han dhirtii loo soo celin lahaa, dhulkii lagu diyaarin lahaa, maxaa ahaydey, dhir lagu beeri lahaa. Intaan hayno seeraha dhexe maahayna kana inaan u bedelno seere, maxaan u bedelno xarun nursery regional ah oo aan ka dhigno beerta kobcinta dhirta noocyadeeda kala duwan, hadday fruits tahay iyo hadday shading trees tahay ama dhirta hadhka ay tahayba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Saleebaan Axmed Guuleed, xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mida golaha deegaanka Boorama iyo xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed, waxaana ay sheegeen.
Marka la idhaahdo deegaanka, shaqada ugu badan iyo wada shaqaynta ugu badanna waxay wada leeyihiin dowladda hoose. Waxaa noo qorshaysan sanadkan inaan wax badan, wasiir, hawsha deegaameynta iyo dhireynta magaalada aan idinkala shaqeyno, insha Allahu tacaala. Marka waa noo sharaf maanta inaad kugu soo dhaweyno beertan. Annana waan insha Allahu tacaala qaybta maabinka iyo ilaalinteeda inaan qayb badan, wax badan ka geysano waan rajaynaa, insha Allahu tacaala. Maanta waynu wada joognaa in dee dhulkaa la ilaaliyana jaamacadda Camuud waa qayb weyn bay ku lahayd, aadna waan uga mahad celinaynaa.
Wasaaraddan waxaa naga dhaxaysaa wada shaqayn hoose oo aad u fiican. Dhirtaa jaamacadda lagu beereed soo dhex marteen badankeed in badan oo ka mid a halkoodaan ka soo qaadnay, beerta Xorriyadda ayaan ka soo qaadnay, oo weliba in badan ay wasiiraddu wasiirku nagu siisay bilaash. Isku shaqaanahay, waa dan gudumaan ka wada shaqaynaa. Wixii annaga dhexdayda beertan ilaalinteeda iyo sugidda xuduudahaygana qayb baanu ka qaadanno, waanu ka wada hadlaynaa, taasi dhibi kuma jirto. Waase dalka guud ahaan xaalufkaasi wuu socdaa oo xoolina wuu qaatay. In fact, sanadba sanadka ka dambeeyana wuu sii xumaanayaa, oo halka inagu dee dadaal balama inaan helin, laakiin waxaa loo baahan yahay iskaashi buuxa oo gobollada iyo degmooyinka iyo institutionska qaranka ee dhisan iyo wasaaradduba inay iska kaashadaan. Waanu idiin soo dhawaynaynaa, wixii aan idinka baahadna dambana waan idinku imanaynaa.
Na soo booqdaan oo indha-indheeyaan runtii howlahooga shaqe caadigaana u yimaadaan. Wasiirku waxay la socotay wiigagii ugu dambeeyey wafdigii madaxweyne ku-xigeenka ee bariga ee abaaraha. Runtii wixii xoga ee abaaraha gobolkaana waanu hoos baan u siin doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan salaamaya halkan Professor Salebaan iyo macallimiinta jaamacadda Camuud iyo dhammaan aad baan u salaamaya iyo baha saxaafaddaba. Wasiirku maanta Gabiley iyo Booramaba mataqaanaa way isku soo martay, howlo shaqay u socotay. Anigoo kaga wakiila hadalkan barasaabkii gobolka oo howlo shaqo xeebta gobolka ugu maqan oo soo indhaindhaynaya abaarihii gobolka iyo mataqaanaa mashaakilka ka jira, waxaan leeyahay wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhow.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Diiriye, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaana ay sheegeen.
Runtii socdaalkayaga waxaa saldhig u ahaa dardargelin aanu ku wadno howlaha wasaaradda, maadaama adduunkii isbeddelka cimilada xoog iyo xoog maaragtay culays badani jiro, in gobol kastaba aanu xoogaal annagu u noqonno, aniga iyo wasiirkaygu.
Isla markaana la dardargeliya howlihii wasaaradda ee gobollada ka jiray. Beertan waynu insha Allahu ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloo ballaarin doonaa nurseryga ay leedahay wasaaraddu ee ku yaalla magaalada gudaheeda. Waxaa kaloo isagana nagala shaqayn doontaa dowladda hoose wixii ku harsan dhammaystirka seeraha hawshiisa insha Allahu tacaala. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada golaha deegaanka, inkastoo maayarkii iyo ku-xigeenku ay naga maqan yihiin, laakiin xildhibaanadiiba aad noo soo dhoweeyey, iyaguna shaqay ku maqan yihiin. Wayna noo caddeeyeen inay arrimaha nagala shaqayn doonaan. Annaguna waxaanu maxay tahay ugu talagalay gobolkan iyo gobollada dalka oo dhamme inay isku filaadaan marka xagga dhirta laga hadlayo. Mashruuca 2022-ka wasaaraddu way saddex laabtay ama way afar jeer laabtay dhirta ay soo saari lahayd. Marka dhirta nurserygan iminka ku jirta waa ilaa 10,000 oo geed baan u malaynayaa. Haddii 50,000 ama 60,000 oo geed gobolka looga baahdo, 15,000 oo geed baa maraysaa iminka. Qorshihiinuna waxaa 30,000. Waa mawsimkii hore, aad baa ugu mahadsantihiin.
Waxa aanu kormeerkayga ku jiray inaanu beertan nimaadno oo beertana tiana ahayd beertii kobcinta dhirta ee siniinka soo jirtay ilaa waxaan u malaynaya dee waqtigii Ingiriiskii, ilaa waqtigii Ingiriiskii malaa way soo taagnayd, haa, ilaa waqtigaa way beertan way jirtay. Tii baanu iminka dardar gelinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanaan aad iyo aad ugu mahad celinaya deanka Jaamacadda Camuud oo runtii Professor Saleebaan, oo isagana in badan aanu iminka soo wada shaqaynaynay. Camuudna si gaar aan uga wada shaqayno researchka, oo researchka markaanu ka wada shaqaynayno xamaaratada waxa ugu badan aanu ma aada uga wada shaqaynay. Imka sanadahan dambe oo dhan xamaaratada ayaa xoog ay noogala shaqeeyeen, taasoo reports badan ka soo baxay Jaamacadda Camuud iyo jaamacado ku yaala dalka Czech Republic. Waayo wixii isku wada Iswada galeen.
Way iswada galeen.
Czech Republic oo si weyn nogala shaqeysa iyaguna, Charles University oo nagala shaqeeya.
Charles University.
Maanta halkan waxaanu doonaynaa kolley inaan agaasimuhuna uu iclaamiyey, inaan sii iclaamiyo sii iyo isduwahaba. Waxa runtii ay sii iclaamiyeenba beertan in iminka runtii xoog la saarayo, sida gobollada kalena beerahoodii loo saarayo. Tani tii 14aad weeye, 15aad. Tani waa tii 14 baanu saaka, tii 14aad baanu dhagaxa soo dhignay, tii 15aadna maanta waa tan. Salalun baa markaa noo hadhay. Borama mid bay leedahay, tanna waa tii labaad. Tan waa ta weyn aanu doonayna inaan ka soo saarno khudradda. Wax allaali wixii khudrada ayaanu doonaynaa inaanu xoogga ku saarno, si looga qaato, beeralaydu uga qaataan oo dadku uga qaataan oo u beertaanay odhanin geed saytuunaan waayey iyo waxaan waayey geed liina. Tan aanu xoogga saarayna, iyadoo oo aanu ka faa'iidaysan doono expertise-ka ama aqoonta jaamacaddana aanu aada uga faa'iidaysan doono. Wixii halkan yaalla oo dhan runtii Ilaahay baa mahadle, ilaalinta jaamacadda ayay ku badbaaday. Maantana wixii ilaaliyo wixii kale aanu isaga baahannahayna waanu ka wada hadlaynaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.